Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxmed waa inay wada salaamay meel kastoo joogtaan. Salaan qaali ah kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, hadduu Ilaah yidhaahdo, toddoba qodob oo haddii aad samaysid ama aad ku dadaashid, aad runtii isbedel weyn horumarka noloshaada aad ka arkaysid, adduun iyo aakhirana insha Allahu tacaala ku anfacaya. Adigana waxaan rajeynayaa sidoo kale, insha Allahu tacaala, daawada, in aad nala wadaagtid hadday jirto talo ama tusaale ama wax uun kaa caawiyey ama aad kula talin lahayd qof raba inuu noloshiisa wax ka bedelo, qualityga noloshiisa uu wax ka bedelo, adduun iyo aakharana faa'iido u keenaya, insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya rabo inaan ku bilaabo maanta waxa weeyaan, haddii aad rabtid inuu horumarka noloshaada wax weyn iska bedelo, tan ugu horeysa oo aad sameynaysa waxaa waaye inaad Ilaahay tala saaratid. Inaad Ilaahay tala saaratid maxay ka dhigan tahay marka? Maxaa waay macnaheeda inaad Ilaahay tala saaratid? Of course, Ilaah waan tala saaranaya, qof Muslim ah baan ahay, Ilaah baan aaminsanaya, Ilaah waan tala saaranaya. Ilaahay karaankiisa iyo wax iyo siduu mucjisooyinka u keeno iyo siduu wax u bedeli karo inaysan wax ka weyn jirin, maadaama aan hubno, ayay waxay tahay inaan xusuusnaano. Marar badan iloonaa qofka successfulka ah, qofka caafimaadka taamka ah haysto, qofka faraxsan, qofka aad moodina iskugu dhacsan tahay, yaa abuuray? Ilaah subxaana watacaala. Yaa siiyey? Ilaah subxaana watacaala. Ilaahaas marka haddaad isku xirtid oo tala saaratid oo arrimahaaga 100% Ilaahay oo adaan kuu daayay aad tidhaahdid, what do you think waxa dhacaya marka? Cid la kaashado oo la tala saarto oo lagu tiirsanaado oo Ilaahay ka awood weyn miyaa jirta? 100% jeer inaa marka Ilaahay tala saaratid ood xusuusnaa. Shaydaanku kaala dagaalamaya obviously 24 hours. Marka inaa xusuusnaatid, is xusuusisid mar walba, action walba qaadaysid. Taasna waxay kaloo kuu siyaadinaysaa yaa inaa mindful tahay ama maskaxdaada, cibaadadaada, active cibaada aad sameynaysid, active cibaada inaad sameynaysid oo Ilaahi subxaana watacaala arrintaada tala saaratid oo wax walba sameynaysid, aad Ilaahay xusuusnaatid, waa cibaado, soo maaha? So you are actively cibaadaa sameynaysaa. So laba shimbirood baa hal dhagax ku dilaysaa. Dardaaranka labaada maanta dardaarmaya waxaa waaye qanaacad inuu qofka bini aadamka leeyahay, uu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay uu u qoray, ya iyo qadaa iyo qadarka Ilaahay inuu ku qanacsan yahay. Kasoo qaad xoolo badni iyo xoolo yaraan, maal badni iyo maal yaraan, ina qof caan ah inaad tahay iyo qof aan qofnaba kala aqoonin inaad tahay, xaalkaas aad hadda ku jirtid, markaas aad ku jirtid, ya hadduu kula fiican yahay, hadduu kula xun yahayba, kii kuugu fiicnaa weye. Sayaa Ilaahay kaa yaqaana oo naftaada uga roon. Ilaahay subxana wataala qof wax cid kaaga dhow oo kaaga jecel, the best for you, ma jiro. Ilaah baaba ku abuurtay leena. Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu wixii ugu fiicnaa kula rabo at all times, believe whatever is waxa kugu dhacaya mar walbaba inay tahay wixii ugu fiicnaa, kuugu fiicnaa markaas at that situation, xaalka aa markaa maraysid. Haddii wax kula adag tahay, naftaada la adag tahay, xusuusi naftaada. Ya naftaada waxaa marka qaarkood did bay kugu tahay, cadow bay kugu tahay, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad xusuusisid, inaad tidhaahdid: "Sidanuu Ilaahay iigu talagalay, waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah." Haddaad wax nicmo ahoo farxad ah oo ku jirtidna, alxamdulilah. Mar walba markaad Ilaah ugu shukridid waxa aad haysatid, ya oo aad ku faraxsan tahay, qanaacad, xasilooni baad helaysaa, ajirna waad helaysaa, xasiloonina waad helaysaa. Aakhiriya adduunba marka saas awgeed baad faa'iido ku helaysaa. Aakhirana ajar baad helaysaa, insha Allahu tacaala, adduunkana xasilooni baad helaysaa. Qof walbana xasilooni inuu ku noolaado ayuu jecel yahay. Qodobka saddexaad oo maanta kasoo qaadanayna videoga waxa waaye, insha Allahu tacaala, in aad ducaysato, gacmaha kor u qaadod, Ilaahay subxaana watacaala wax yar iyo wax weynba aad Ilaahay ka barid. Ilaahay subxaana watacaala ee awoodda leh, qof kale iyo cid kale oo wax awooda inay ku siiso ama kuu samayso ama kaa caawiso haba yaraatee, Ilaahayo qadara mooye ma jirto, soo maa? Ducada waa hadiyadaha ugu wanwanaagsan Ilaah subxaana watacaala na siiyey. Ilaah subxaana watacaalana waa ka ducada aqbala. Ilaah wuxuu yidhi: "Addoonkayga had weydiiyo ama i raadiyo, waan u dhowahay." Hadday hurdada kugu yarta, hadday duruufo dhaqaale ku haysto, haddii ay cid kale ku dhibtay, aad shaqo raadis tahay, wuxuu doonaba ha ahaada, ama ha yaraata ama ha weynaato, Ilaahayo, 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 aad taasna dee hubtidood hubaal ku qabtid, yaa yaqiin ay kuu tahay Ilaahay subxana watacaala ducada inuu kaa aqbalayo. Ya waa Ilaahay hadalkiisii baad aaminsan tahay oo ah: "Addoonkayga hadduu ii ducaysto, Ducadiisa kuma soo celiyo. Ma fahantay? Ilaahi subxana watacaala waa kii ducada aqbalaa. Si un baana lagu tusi ducadaas jawaabteeda, ama hadda ha lagu tuso oo straight away wixii kuu adigu aada moodeysa ha kuu noqdo, ama si gadaal ha lagaa tuso, ha lagu aqbalo oo wax kale balaayo kugu soo socotay ha lagaaga ilaaliyo, amaba aakharo ha kugu gasho miisaanka xasanaadka. Halkan waxaan u fiirinaya waraaqahan qodobada ku qortay baa ii yaala. Qodobka afaraad oo aan ugu jeclahay kamid ah waxa weeyaan adkaarta iyo rawaatib. Inuu qofku raatibo leeyahay oo adkaar uu joogteeyo leeyahay waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah qofka mu'minka ah, inuu Ilaahay afka ku hayo, dikriga Ilaahay afka ku hayo. Waa wax asagana u ah xijaab, waa wax xirsi u ah, waa wax ajarna aad ka helaysid, faa'iidana aad ka helaysid, oo ku siinaya farxad ku gelinaya, oo nashaad ku gelinaya, oo maxaa firfircooni ku gelinaya, xasilooni ku siinaya. Marka in aad badsato adkaarta, noocay doontaba ahaatee, ama istikfaar ha ahaato, ama salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ahaato, ama subxaana Allah ha ahaato, laa xawla walaa quwata ila billah ha ahaato, iyo Qur-aanka kariimka ah oo aan nafteydan aan xusuusinayo, in allii intii daawanaysaan aan xusuusinayo, in yarna Allah ka dhigay maalintii hal suurad hadda haddaad ka garanaysid, hal aayad hadday kuu fududahay inaad joogtaysid. Wax yar oo joogto ah ayaa waxaa ka fiican wixii badan oo hal mar ah. Haddaad tidhaahdid 20 istikfaar ama 20 salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan ku bilaabaya, ood saasna usii hormarisid, aadan dhihin hayna barina, aadan isla markiiba ku daraayo. Way fiicanta inaad ku dartid, laakiinse si aadan dib ugu guranin in aad balwadid 3 wiig oo isku xigta markaad samaynaysa, aragti ina caado kuu noqotay, caado wanaagsan kuu noqotay, ku dar. Markaas asraar badan ayaa ku duugan inuu qofku leeyahay rawaatib iyo awraad iyo adkaarta oo uu laazimo, uu daa'imo. Inay xijaab kuu tahay, inaad farxad dareemaysid, inaad nashaad dareemaysid, iyo inaana soo koobi karin, inaana aqoon u lahaynba way jirtaa. Personal experiencekayga aana ka hadli karin, laakiin haddaad dhageysatid aad tacajub uu kugu dhacayo. Aan ku dadaalno. Qodobka shanaad waxa waaye in uu nicmada Ilaahayna siiyey inaan soo koobi karin in aan isxusuusino, inaan isxusuusino inta wax ay wanaagsan aan haysano nolosheena mar walba. Waxaa inta badan dhacda in aan isku barbar dhigno qof aan isleenahay, especially hadeertaan social media iyo waxyaabaha yaalla, inaan dhahno, "Oo qofkaas saasuu haysta, waxaasuu sameeyaa, saasuu yahay, kan uu dhaha." Adigina aad noloshaada hoos u fiirisid, aad tiraahdeed, "Maxaan haystaa? Maxaan ahay? Maxaan gaaray?" Ha isku barbardhigin qofna. Qof walbaba in dee geed walbaba intii gubtaa hoostaalo, qof walba war struggleskooda iyo waxyaabaha ay la tacaalayaan war ma u haysid. Taas oogeed inaad isku barbar dhigtid caafimaadkaagaba uma fiicna, waa mid. Midda labaadna, bal inta aadan qof kale iyo wuxuu haysta isu barbardhigin, first of all waxyaabaha nicmada wanaagsan ee waxa all the good stuff aad haysatid ma fiiriso, ma tirisid, mana awoodaaba inaad tirisid. Ilahi subxana watacaala "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha" sameyn, ma xisaabin kartid, mana soo koobi kartid nimcada Ilaahay noogu deeqaya. Aragga ishaada intay wax arkayso, carabkaaga intuu wax dhadhamiyo, inta aad lugtaada kilomitira jarto, ya waa alxamdulilah. Marka lagaba soo tago possessionskaaga iyo waxa aad haysatid. Marka mar walbaba waxaan haysanaa, ma ha yaraada ama ha badnaada, haddaan dhahna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ya Ilaahayna wuu noo ziyaadinayaa. And also dee qanaacad baad haysanaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adigoo laga yaabay inaa waxyaabo badan u hanqaltaagaysid rabtid, ya haddana mar walbaba haddaa is xusuusisid waxaad haysatid, ya waxaas ayagaaba iska imaanaya. Intaa waxaa kale u ordaynay waxyaabihii aan haysanay inaan ku enjoy garayno oon ku faraxno, ya baan iloobeynaa. So markaas ogeed maba gaarayno in aan faraxno oon ku qanacno waxaan haysano. Saa mar walba waxaan usii hanqaltaagaynaa in aan gaarno the next high, haddana meeshaan ka heli lahayn. Ma dhacaysa taas. Xasilooni, qanaacad, shukri Ilaahi subxaana watacaala oo waxa aad haysatid ku shukridid ayaa laga helaa farxadda joogtada ah. Qodobka lixaad, oo qodobadan oo dhan way isku wada xidhiirsan yihiin, waxa weeyaan qofka bini aadamka ah inuu yahay qof naxariis iyo axsaan iyo wanaag ku dadaalay, inuu yahay u naxariista abuurta Ilaahay, wax alle iyo wuxuu Ilaahay abuurtay, ya inay ka magan galaan, naxariisna uu tuso, kindness. Ilaahay subxaana watacaala Isu naxariista ayuuna yiri. Ya waxaa dad badan moodaa in qalqaleyfkeeda adeega iyo isla weynida iyo waxaas oo dhan ay tahay dadnimadu, taas inay ku jirto dee caqligu oo lagu moodayo haddaad naxariisatid ama aad hadda qof u naxariisatid ama aad axsaan u samaysid ay ka dhaadhacsan tahay in la moodayo doqon inuu yahay. Subxaan Allah, astaqfirullah. Inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah khayru khalqillaah, intuu Ilaahay khalqigiisa abuuray, ma Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka dadnimo badnaa baa jira? Ma Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka rageennimo badnaa baa jira? Ma Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka haybad badnaa baa jira? Waa may. Sidoo kale haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka naxariis badnaa miyaa jira? Dadnimadu ya iyo bini aadamnimadu waxay ku jirtaa naxariis, inuu qofku u naxariisatid dad, gaal iyo muslim, xayawaan iyo property, inaad tusid kindness. Naxariistu waxay ku jirtaa in aad kalmad wanaagsan qofku tiraahdid. Naxariistu waxay ku jirtaa inaad smile garaysid. Naxariistu waxay ku jirtaa inaad iska hormarisid. Naxariistu waxay ku jirtaa inaad caawisid oo wax la qabatid, inaad salaantid ood xaalkiisa weydiisid. Aan isu naxariisano. Qarnigan hadeertaan iyo adduunyada say noqoto hadeertaan, naxariistii way sii guurtay, quluubtii dadka way iska sii qallafsanaatay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa quluubta inuu noo dabciyo oo kuwa isu naxariista naga dhigo. Qodobka ugu dambeeya oo toddobaad, naftaada tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Naxariista aad qofka kala tusaysid, wanaagga aad qofka kala tusaysid, care-ka aad qofka kala tusaysid, naftaada ka bilaab. Naftaada waayo xaq bay kugu leedahay. Kaamarada mar walba halkaasaan fiiriya maca qafa wacan. Ta kalena dee qof kale oo kuu sameynaya ma jirto, way yar tahay. Qof kale oo waxa u baahan tahay more than you ma jiro. Marka saas awgeed isxusuusi mar walba codkaas yar oo madaxaaga ku jiro, laga yaabo inuu ku dhahayo waxba yahay baad tahay, waxaad qabsan kartid, waxaad taqaanid iyo waxaad tahay ma jirto. Iska xidh, u diid. Shaydaanku ku waswaasinaya, u diid. Waxaa lagaa tusayaa dhinaca inaad tirahdo qof de aniga miskiin ah baan ahay oo jecel inaad dadka kala caawiyo, anigu gadaal isku dhigo. Haa, way fiican tahay inaad dadka kala caawisid, laakiin sitiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Markaad taada kasoo baxdid oo aad is og tahay qofkaa tahaya, ayaad qof kalena sidaas oo kale u caawisaa ama aad u naxariisataa. Haddaad adigu isku naxariisan ooda isjeclaanin ooda is take care garaynin, intaa qof kale uma oo samayn kartid. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu horumar aakhiro na siiyo awalan wa aakhiran, iyo horumar adduunba, farxad adduun iyo farxad aakhira na siiyo. Intaan video kale isku arki doona insha Allahu tacaala, waxaan idinka tegayaa farxad, baraaro, barwaaqo iyo Ilaahay oo naga wada raali ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.